Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha oo alaab aan kusoo qaadano ciyaarihii ugu adkaa uguna xiisaha badnaa ee ka dhacay qaaradda Yurub, horyaalada Premier League-ga, La Ligaha, Italian Serie A-ga, Bundesligaha iyo Ligue 1-ka Faransiiska iyo horyaalada Yurubba. Maantaytana waxaa miiska noo saaran oon kusoo qaadan doonaa ciyaar ka mid ah Premier League-ga oo dhex martay naadiga Arsenal iyo Nottingham Forest, taasoo ahayd ciyaar ka tirsan wareegii afraad ama ciyaarihii afraad ee Premier League-ga cusub ee sanada 2025-ka 2026-ka. Ciyaartaasoo ahayd ciyaar cajiiba ayaan rabnaa, saaxiibayaal, inaan ka faalloono. Soo dhowaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show, aniguna waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtana aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like iyo commentiga. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Waayahay saaxiibayaal, ciyaartan oo ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo la wada sugayey asbuucii lasoo dhaafay oo dhan ayaa waxay dhex martay labada naadi ee aad iyo aadka xafiiltanka uga dhexeeyo, waa naadiga Arsenal iyo naadiga Nottingham Forest. Inkastoo labada naadi awoodda u dhexaysa ay aad iyo aad u weyn tahay oo farqi weyn ama gap weyn oo xagga awoodda u dhexeeyo, haddana Nottingham Forest ayaan la dhayalsan karin, oo waxaan ognahay horyaalkii lasoo dhaafay inay ku dhowaatay inay kaalinta afraad soo gasho, oo laba dhibcood iyo saddex dhibcood midkood maaqan waxay ahayd ay u jirsatay. Ciyaarihii ugu dambeeyey oo natiijo fiican aysan ka keenin ayayna dib uga dhacday, laakiin naadi la sahlan kara maaha. Marka waxaa waaye Arsenal ayay iska hor yimaadeen. Ciyaarta waxaa lagu ciyaarayay guriga Arsenal ee Emirates. Arsenalna waad ogtihiin, sanadan aad iyo aad bay isu soo hubaysay. Player depthiga ama team depthigoodu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u sarreeya, annagoo og dhaawacyo fara badan inay Arsenal qabto oo ay ka mid yihiin laacibadoodii William Saliba iyo sidoo kaleeto laacibkii naadiga ugu fiicnaa ee Bukayo Saka. Ayaa haddana Arsenal, maadaama ay sideed ciyaartoy la soo wareegtay sanadan, team depthigu uu aad iyo aad u sarreeyey. Ciyaarta ayaa labada naadi waxay kusoo galeen line up aad iyo aad u xoogan. Haddii aan line upka labada naadi dib u fiirino, Arsenal ayaa waxay kusoo gashay sidii caadiga ahaydba 4-3-3 shaxdii ahayd, ayadioo difaaca bidix uu ka ciyaarayay Riccardo Calafiori, halka difaaca midigna uu ka ciyaarayay Jurrien Timber. Sida caadigaana overlap ayay sameeyaan oo dhexda ayay soo galaan labaduba. Marka difaaca dhexena waxaa ka ciyaarayay Gabriel Magalhaes iyo laacibka cusub ay kala soo wareegeen Valencia ee da-da yar ee Cristhian Mosquera, oo aad moodidba inuu Arsenal ilowsiiyey dhaawacii uu kaga maqnaa laacibkooda difaaca birta ah ee William Saliba. Mucjiso ayuu dhigay, ciyaartaanan kaga sheekeyn doona insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, laakiin lineupkan hore ugu soconaynaa. Dhexda waxaa ka ciyaaraya, isku mar ka soo muuqday markii ugu horreysay muddo kadib oo ay u wada safteen naadiga Real Sociedad, laacibiinta kale ah Martin Odegaard iyo Martin Zubimendi iyo Mikel Merino, oo hadda kahor kasoo wada muuqday dhexda Real Sociedad. Oo Real Sociedad bir bay ahayd haddii laacibiinta noocaas oo kale u joogi jireen, caadiba maaha. Sidoo kale weerarka waxaa Arsenal uga ciyaaraya labada weerar ee bidixda iyo midigta waa Noni Madueke, ood moodid Bukayo Saka inaan la tabinba, inkastoo aan ka mid ah anugu dadkii dhaliilayay markii Arsenal soo gadanaysay, haddana waxa waye wax walba waa isbedeleen oo ninkii Madueke ahaa mucjisu dhigaya qaranka iyo naadiga Arsenalba. Sidoo kale baalka bidixda waxaa ka ciyaarayay laacibka Eberechi Eze, lambar 10-ka u wata Arsenal, halka weerarkana sida caadada ahayd uu kusoo bilowday Victor Gyökeres. Sidoo kaleeto naadiga Nottingham Forest ayaa waxay ciyaaraysay shaxda ah 4-2-3-1, iyadoo weerar difaaca uu kusoo bilowday, ama bortieriga aan ka bilownay, waxaa kusoo bilowday Matz Sels, halka dhanka bidix ee difaaca uu ka ciyaarayay Morato, labada difaaco dhexana ay ahaayeen Murillo iyo Milenkovic, halka difaaca midigna uu ka ciyaarayay Nico Williams. Dhexda ayaa waxaa ka wada ciyaarayay Ibrahim Sangare iyo sidoo kaleeto Elliot Anderson, halka weerarka dhexe ay ka ciyaarayeen labada baal oo weerarka ah, waa laacibiinta isku magaca dhow dhawaaqooda markii la fiirsho ee ah Odoi ama Hudson Odoi iyo laacibka kale ee ah Dan Ndoye, asna ama Ndoye loogu dhawaaqo. Sidoo kaleeto diyeeshaha waxaa u ciyaaraya ama lambar 10-ka Morgan Gibbs White, waa laacibka intay Tottenham la wareegtay haddana laga soo ceshtay, oo waxaan la yidhaahdo waxaa waaye suuqan kala iibsiga ciyaartoyda ee Tottenham ku fashilantay inay sir dhabe ula wareegto, mar labaad heshiis u saxiixay naadigiisii. Halka weerarkana uu kusoo bilowday laacibka 11-ka u wata naadiga Nottingham Forest ee Chris Wood. Marka waad arkaysaa labada naadi shaxdoodu mar walba waa mid aad iyo aad u adag, laakiin Arsenal ood moodid inay xoogaa ka tugtugroon tahay markay noqoto waxaan la yidhaahdaa naadiga Nottingham Forest ayaa ciyaarta bilowgeediiba kubadda la wareegtay, iyadoo dhexda Arsenal aysan ahayn mid la dhaylasan karo oo aad iyo aad ay u adag tahay, difaaceeduna uu yahay welibana bir, oo Arsenal markii la isku daro ciyaaraha ay ka ciyaartay horyaalka Ingiriiska, hal gool oo uu ka dhaliyey laacibka waxaan la yidhaahdo Szoboszlai ee Liverpool, oo aad arkayseen brision ahaa ama free kick ah meel fog laga soo laaday, gool aad iyo aad u qurux badan ahayd oon ka sheekeeyey welibana shactire ka sameeyey, ayaa waxaan la yidhahda laga dhaliyey keliya. Marka difaacooda gool kaleeto shabaqooda ma taaban. Marka waad arkaysaa difaacooduna aad iyo aad buu adag yahay, inkastoo dhaawacyo ay qabaan, haddana waxaan la yidhaahdo weli waa la dabamarsiin laaya gool caadi ah difaacooda. Sidoo kaleeto dhexdoodu mid la dhayalsan kara maahan. Waxaan ognahay ciyaartan welibana tababaraha Arsenal wuxuuna siiyey laacibka Declan Rice, oo aan ognahay inuu yahay laacib waxaa la lafdhabar u ah dhexda Arsenal. Halkaas waxay tilmaamaysaa in Arsenal depthiga ama team depthiga markii la fiirsho ama tiimkoodu waxa waye sida uu safan yahay ama laacibiinta ay haystaan in ay tahay hanqaraarac laguma dhowtiyo, ama haddii nin ka dhaawacmo aysan u joojinaynba ee inta joogta keliya ay ku filan tahayba, boos walba saddex nin baa u fadhida ama laba nin oo midba midka kale ka daran yahay. Marka waxaan la yidhaahdo tagtay iyaa ku tabay weye, ninkii dhaawacma horaa looga sii soconaya. Marka difaaca Arsenal, dhexda Arsenal ee xagga difaaca ama difaaca dhexe ama central midfieldka waxay kusoo kordhiyeen, waxaan ognahay laacibka la yidhaha Zubimendi, oo aad iyo aad waxaa waaye tiki-takada markay noqoto iyo banooniga jaritaankiisa ama banooniga laga burburinaya laacibiinta ugu sarreeya, siduu u jabyar yahay ama uu bahalka jilyar yahay oo qaabkiisa jirdhiskiisa ama qaabkiisa physical appearancegiisa u yaryahay iyo sida uu u xoogan yahay banooniyaasha u dilayo isma leh. Ilaa hadda horyaalka inta la ciyaaray, banooniyaasha takalada la sameeyey iyo banooniyaasha difaaca weerarka laga jaray waa ninka ugu badan. Mucjiso waaye ninkan, nin caadiya maahan. Waad ogtihiinoo waxaan la yidhaahdo xataa laacibka khadka dhexe ee waxaan la yidhahdo ciyaara naadiga Manchester City, ahna xidiga adduunka ilaa hadda kubadda dahabka haysta, asaga baa ugu dambeeya wax qaata, ee waxaan la yidhaahdo Rodri ayaaba yiriba intaan maqnaa layma tabin, ninkaasuna wuxuu noqon doonaa ninka booskayga bedela. Marka waa laacib tayadiisu intaas la eg tahay oo aan sahlanayn ayaa waxaa waaye wacdar ciyaarta ka dhigay. Muxuu sameeyey? Laba gool oo wuxuu dhaliyey, subxaanaka yaa cadiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Midba midda kale ka daran tahay. Midda koobaad ayaa waxay ahayd gool mucjiso ah kadib markii uu dhaliyey banooni volley ah oo hadde iga qaba uu yidhi, banooni madax lagu soo saaray oo difaacyada Nottingham Forest madax iskaga soo saareen ayuu wuxuu ku dhuftay shoot volley ah oo shabaqa dhinaca kore ee xagashaa ka gashay, borteerigii uu yaabay. Marka wuxuu dhaliyey daqiiqadii 32aad. Haafkii hore ciyaartana waxaa lagu kala maray ciyaarta 1-0. Markii haafkii labaad la iskugu soo laabtay ayaa ciyaarta waxaan la yidhaahdo Victor Gyökeres gool uu ka helay baas Eberechi Eze oo dhanka bidixda kasoo shaqeeyey, goosha horteedana u dhigay, uu ku taabtay. Ciyaartuna waxay noqotay 2-0. Gooshaasna waxay dhalisay Arsenal daqiiqadii 48aad. Ciyaartu way sii socotay. Arsenalna waxaad mooday inay dominancygii ama controlkii banooniga iyo weerarka iyo golashii ay iyo fursadihii ay sameynayeen inay aad iyo aad u sii wadeen, iyadoo ciyaarta markay maraysay 79 haddana Martin Zubimendi banooni kaleeto madaxa ac ku siiyey oo shabaqa ku hubsaday. Marka ciyaartuna halkaas waxay ku noqotay 3-0, taasoo rajo tirtay naadiga Nottingham Forest bal inay isku dayaan inay soo laabtaan ama ciyaarta kusoo laabtaan, ayagoo markii hore taba ciyaarta si meyda u ciyaarayey, haddana waa loo qusgooyey. Ciyaarta waxyaabaha xasuusta leh oo laga xusi kara waxaa ka mid ah ninkii Madueke ahaa oo la qaban waayey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Baalka bidixi busaa midig busaa usoo jiirayay Bukayo Saka. Waxaan la yidhaahdo yaaba xasuustayba banooniga siduu u wato iyo qaabka straightka ah ee uusan halkii banooniga ula gabanayna laacibka ula aadayo iyo dribblingkiisa iyo gembiskiisa iyo crossyada uu sameeyey. Waxaad moodaa ciyaartan inuu u qalmayba inuu qaato man of the match, inkastoo maadaama Martin Zubimendi uu laba gool dhaliyey uu saas ku qaatay man of the matchka, haddana wuxuu u qalmay inuu qaato Noni Madueke man of the matchka. Sidoo kaleeto waxaa man of the match u qalmay ciyaarta oo inuu qaato man of the match u qalmay Cristhian Mosquera, oo aad moodid waxaan la yidhaahdo inuu out of this world uu yahayba, meel laga keenay laacibkan la garan maayo. Lama rumaysan kara Arsenal inay laacibkan kusoo gadatay wax qadar lacag yar ka badan 10 milyan. Yaaba rumaysan kara? Waana 20 jir da'diisu. Banooniyaasha kalsoonida iyo banooniyaasha u burburinaya iyo su u jarayo iyo tackleska uu samaynayo, waxaasoo dhanba waxaa kasii daran oo meel fariisa yiri passaska uu samaynayo, progressive passeska iyo aragtidiisu say u dheer tahay iyo passaska dhaadheer iyo kuwa gaagaaban iyo kuwa dhexda uu ka tuurayo iyo subxaanaka yaa cadiim, waxaanu meel laga keenayba la garan maayo. Nin mucjisa waaye. Marka Arsenal sanadan waxaad moodaa inay tahay real deal, the real deal. Naadiga keliya ee maanta la isleeyahay Liverpool bay la tartami kartaa waa naadiga Arsenal. Liverpool ay soo xoojisay iyadana ciyaarteeda soo socota ay la yeelatay Burnley, waa ka sheekeyn doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Arsenal ayaa horyaalka markaas waxay qabatay waxaa waaye saacado yar oo kooban hogaanka sii haysay inta Liverpool ciyaaraysay, waa iyaduna Liverpool badisay. Ciyaarteeda waa ka hadli doonaa. Sidoo kaleeto Manchester United iyo Man City ayaan ka hadli doonaa, ceebtii halkaas ka dhacday ayadana waa fiirin doonaa oo waa ka sheekeynaynaa barnaamijkeena barnaamijka ku xiga. Laakiin Arsenal difaaceeda xooggan ood arkaysid iyo weerarka ay soo xoojisay oo ilaa hadda saddex gool uu shabaq ku hubsaday xilli afar kulan keliya uu ciyaaray laacibkooda Victor Gyökeres, waxaad moodaa in Arsenal ay tahay the real deal oo si dhab ah ay sanada lagu tartamayso. Dee layskana yeeli maayo in waxaan la yidhaahdo intaasoo ciyaartooy inta soo gadatay, dhowr boqoloo milyan ay qarash garaysay, Arteta intuu joogayna $1 bilyan, £1 bilyan wax ku dhow ay qarash garaysay, in haddana ay koob ku guuleysan waayeen. Sanadan Arsenal waxaa looga fadhiyaa inay koob ku guuleyso Champions League. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa Arsenal ciyaarteedii Champions League ay ciyaartay ee Athletic Club ay la ciyaartay iyo ciyaarihii Champions Leagueba iyagana waa ka hadli doonaa. Aad baad umahadsantiin saaxiibayaal, soo dhowaada. Ciyaaruhu sanadan aad iyo aad bay u xiiso badan yihiin. Horyaalka Ingiriiska iyo horyaalada Yurub intaba naadiyaashu waa iswada hubeeyeen, waxayna mudan yihiin in ilgaara lagu hayo. Guuleysta weligan. Channelka lagu soo bira saaxiibayaal, ha naloo subscribe gareeyo. Intii hore noogu soo saartay subscribe-kana waan uga mahad celinaynaa. Sharaf iyo karaama korkiina ha gaarto. Imbaraadoriyadeennan cusub ee TV-yada sportska kusoo biirtay adinka ayaa saldhig u ah insha Allah haddii Ilaah yirahdo. Waxaan rajaynayaa inaad sara noogu qaadaan sidii aan ku gaari lahayn booska aan u qalanno. Waxaan idiin soo tabin doonaa ciyaaraha aad iyo aad u xiiso badan iyo wararkii ciyaaraha la xiriiray iyo xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo wax walba oo la xiriira sportska, gaar ahaan koobka adduunka oo soo socda oon kasoo dhexadli doono insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa marka taageerayaasha Arsenal ee waxaan la yidhaahdo, haddaad Arsenal taageeraheeda tahay, waxaan rabnaa inaad saadaalisid maxay ka dhigan tahay guushan Arsenal ay gaartay. Sidoo kaleeto Arsenal ma ku guuleysan kartaa sanadan horyaalka Ingiriiska? Sidoo kale taageerayaasha naadiyaasha kaleeto ee ayaguna barnaamijka daawanaya, waxaan rabnaa idinkuna inaad saadaalisaan Arsenal maxaa laga fili karaa. Sidoo kaleeto Liverpool ma tahay naadi Arsenal joojin karta? Waan ognahay inay kasoo badisay, laakiin hal ciyaaroo lagaa badiyey wax micnaa ma samayn karto. Waxaa waaye weli ciyaar kale wada leeyihiin guriga Arsenal lagu ciyaari doono. Marka yaa ku guuleysan doona horyaalka Ingiriiska idinla tahay? Waxaan kaloo idinka codsanayaa qof kasta naadiga uu taageero inuu bal hoos kusoo qoro si aan u arko Soomaalida waxaan la yidhahdaa channelkayga daawata taageerayaasha ugu badan ee waxaan la yidhaahdo naadiyaasha Ingiriiska iyo naadiyaasha kale ee Yurubba kala taageera. Marka aan isbaranno. Aad baad umahadsantihin saaxiibayaal, guuleysta weligiin. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Halkaad naga daawanaysaana waa channelkeena Somali Sports Talk Show iyo barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha oon kusoo qaadanay Arsenal iyo Nottingham Forest. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.